Soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaal haddii soo gaaray oo islamarkaana baraha bulshada qeybiisa kala duwan aada loo wareejinayay ayaan rabaa inaan ka hadlo, islamarkaana hal iyo laba inaan ka dhaho. Muuqaalka aan rabo inaan ka hadlo waa midkane, ila daawada.
Asalaamu calaykum. See la ma fiican tihiin? Akhyaartahaye, may fiican tihiin? Maasha Allah, good to see you. Aroos dambaan ku kulana, Allah noo kaso. Fahadna waxaan rabaa cafis inaan weydiisto.
Waxaan maleynayaa muuqaalkaas ninka libaxa meesha fadhiyo, ninka saax u fiirinaya aad garanaysaan, waa ninka ahaa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin muxuu yahay? Waa ninkii micnaha dowladda Soomaaliya tiirkeeda ahaa, waa tiirka dowladda Soomaaliya, waa ninkii Soomaaliya maanta dhaqdhaaqa maanta ku dhaaqays ninkii sameeyey weeyaan. Waxaa laga yaabaa qof inay isku dhacsan yihiin, siyaasad isku hayaan, laakiin waa nin islamarkaana xilal fara badan Soomaaliya kasoo qabtay. Waa nin aan dhihi karo dowladdan xukuumadda had joogta, xukuumaddii ka horreysay wuxuu ka ahaa xubin aada weyn Fahad Yaasiin. Marka gabar baa hadlaysay oo muuqaalkan sidaan filaya duubtay. Gabadha ayada waxay sheegtay in ay ka yimaado dalka Maraykanka. Sidoo kaleeto waxay introduction ka bixisay ee gabdhihii la socdeen. Waxay sheegtay in Fahad Yaasiin oo ahaa taliyaha sirdoonka ee hay-adda nabadsugidda NISA waqtigii Farmaajo uu joogay inay cafis weydiisatay. Dadka Soomaaliyeed marka ee muuqaalka wareejinayay waxay soo qaateen sawirkii islamarkaana Ikraan Tahliil hooyadeed Qaali Guhaad iyo sidoo kale Fahad Yaasiin. Maanta qofka keli ee dumar ah ee Fahad Yaasiin isqabteen waa Qaali Guhaad. Qaali Guhaad waa hooyada dhashay Ikraan Tahliil, gabadhii dowladda Soomaaliya ee isku dhiibtay, ilaa hadda aan la haynin micnaha nolol iyo geri aan lagu haynin. Waxay leeyihiin marka dadka Soomaaliyeed ee inta badan siyaasadda falaqeeyo ee qofka maanta cafiska dalbanayo waa Ikraan Tahliil hooyadeed. Midda kale waxay isweydiinaysaa gabadhan iyo sidoo kale Fahad Yaasiin waa nin siyaasi ah, maxaa kulmiyey? Waxaa kulmiyey Fahad iyo gabadha ayadaa waxay isku yimaadeen arooskii islamarkaana wiilka u dhalay Xabiib Malaayiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, wiilka u dhalay ee dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Doxa ku guursanayey, xalfadiisa arooska ayay isku yimaadeen. Laakiin maamadan iyadoo islamarkaana fudaad fara badan oo ka muuqdo oo micnaha meel aan kaamir lala gelin la gashay, siyaasiyiin fara badan baa ka qayb qaadatay, laakiin iyadoo micnaha inay muuqaal duubto way ku qaldaneen. Haddana micnaha qofka islamarkaana Maraykanka ka imaado oo kaleeto wuu ka waaya aragsan yahay. Maanta macnaha hooyada maanta Soomaaliya joogto way ka waaya aragsan tahay oo micnaha muhiimadda micnaha ay kaamirada leedahay iyo meelaha aan lala gelin inta waxaa laga yaaba inay fahamsan tahay. Laakiin waxay rabtay in micnaha muuqaalkaas baraha bulshada sida maanta loo wareejinayo in la wareejiyo ayay doonaysay. Waxaa rabaa marka horta siyaasiyiinta inta badan siyaasiyiinteena Soomaaliyeed waan dhalinaa, waan caanaa, weliba annagoo laba shay midna ka fiirino. Midda koowaade, qofka siyaasiga haddaan siyaasadiisa aan ku qanci waano, waan ka hor imaanaa. Waa qofka siyaasiga. Waxaa kaloo hor imaanaa haddaan dhinaca qabiil isku hayno. Inta badan fiiri maanta markaa fiiriso Soomaalida, 90% dadka mucaaradka ah, qofka markay mucaaradayaan siyaasiga waxay ku mucaaradaan waxay leedahay qabiil. Soomaaliya maanta inay dowlad micnaha maanta dhalin wayso, in la isdilo, in micnaha maanta dalkeena ee Itoobiyaanka doonaya inay qaataan, maxaa koosgarayn karta? Waa qabiil. Maanta madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi baa maanta hadlay, isagoo madaxweyne maamul goboleed ah mise madaxweynaha micnaha dowladda Somaliland aan dhahdo, micnaha aan siiyo taayada aan qoonsadaba shakhsi ahaanteyda, wuxuu taagan yahay qabiil buu ka sheekeynayaa, qabiil baa ay haastuu taagan yahay. Waxa maanta ictiraafka ii diidan waa qabiil ayuu taagan yahay. Waxa maanta dadka reesol igu diraya, xabad igu dhiibayo, waa qabiil ayuu taagan yahay. Taa marka waxay fududayso inigii xitaa aad ogtihiin inuu maanta intuu Soomaaliya ka cararo, isagoo ictiraaf raadinayo, intuu Soomaaliya ka cararo inuu maanta Etoobiyaan u galay oo baddeeni micnaha Etoobiyaan u siiyey, dhulkeena meelo fara badan ka mid inuu gatay, waa arkaysaa. Marka qabiilka meel xun buu dhigataa Soomaaliya nahay. Micnaha faa'iidada uu leeyahay iyo khasaartada uu leeyahayna waan soo aragnay. Maanta ma jiro qof Soomaaliyeed oo shaksi ah maanta oo ka sheekeyn karo Faa'iidada qabiilku leeyahay ma jiro. Hadduu jiro micnaha adi faa'iido uu qabiil leeyahay haddaa garanayso, bal anaan kula arkay qaybta commentida way ku furan tahay, igula wadaag. Laakiin waxaan aaminsanahay 100% inaysan jirin, laakiin aan ka dhaxalnay xumaan, inaan isdilno, cadaalad la'aan, intaba inaan ka dhaxalnay. Ilaahayna wuu ogyahay, dadka Soomaaliyeedna ismarkaan way ogyihiin. Waxaan rabaa marka dadka kamerada la wareegayo, siyaasiyiinta aroosada micnaha mise micnaha muuqaalada aan wanaagsaneyn asagoo diyaarsaneen. Ninkii siyaasiga ah waa qof inta badan siyaasadda ka hadlo la arko, laakiin mar waxaa jirta qof u diyaarsan yahay iyo mar u diyaarsaneen. Hadda micnaha taliyihii hore sirdoonka dalka uma uusan diyaarsaneen mise ma uusan filanaynin in meesha ayadaa camera la soo gelayo, ma uusan filanayn. Bal ka waran asagoo meel iska fadhiyo oo diyaarad sugayo baa sawir laga soo qaado, waa la wareejinayaa, saasaa la wareejinayaa. Nin asagoo kaleeta ah oo buushin shalay asaga u ahay maanta hayo baa sawirkiisa wareejinaya. Muxuu uga duwan yahay dad kale marka Fahad Yaasiin? Wuxuu uga duwan wax weeye, sababta uga duwan yahay waa qof inta badan aan la arkin, waxa micnaha dantiisa ku jirta bisa fiirsado, waxa danta dalka bis inuu fiiriyo. Waa tan maanta koosgareysay dadka shacabka Soomaaliyeed in maanta mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo xukuumaddiisii nabad nolol inay ku dhegnaadaan. 85% way taageersan yihiin. Sababt maxay tahay? Ma aysan hadli jirin, action bay samayn jireen. Markay ficilka noocaas ay wanaagsan sameynayaane way soo bandhigi jireen. Laakiin maanta maxaa arkaynaa? Madaxweynaha maanta haat talada hayo, Doctor Xasan Maxamuud, muxuu sameynayaa? Waa ninaan wanaag fara badan ku tuhmayo, waa madaxweyne Soomaaliyeed, waa madaxweynihii aan dhihi karo waddanka uu soo maray ismarkaana uu wanaagsanaa. Waxaa jirtaa waxyaalo fara badan ismarkaana dadka shacabka intuu la wadaagay, weli masaajid hortiisa inuu ka dhahay, haddana micnaha uu beeniyey. Way jirtaa, dib usoo fiiriya, in micnaha uu dhahay Itoobiya anigu wax cilaaqaada mali inuu dhahay, Addis Ababana ku degay, ilaa xitaa heer ay gaartay inuu dhiman gaaro. Fiir waxayada qofka waa inuu siyaasiga ah, weliba siyaasiga Soomaaliyeed ah, waa inuu noqdaa qof islamarkaana decision maker ah. Micnaha decision maker waxaan ka wadaa inuu asaga qofka go'aan u gaaro. Go'aan mar haddaa gaartay, sa u gaarta ahaato. Sida ninka yidhahda Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdullaahi Deni, inta badan markay go'aan gaaraan go'aankooda way gaareen. Siyaasiyiinta kale micnaha dee Soomaaliyana dee aqoon saa usii badan malay, sida Qorqoor kaleeto, Lafta Garno kaleeto musii garanayay, laakiin kuwan inta badan aan la socdo xaaladahooda waa rag go'aan adag. Isla markaana waxaan micnaha tusaale Axmedow kaleeto, dad baa dhito idhahan camal Axmedow qiil baa ku taagsan aan kaleeto ah, hadaa inaan isku qabiil lahayn oo maanta madaxweynaha haatan aan ilaalsana inaan isku meel kasoo joogno waa macquulgal. Axmedoobe hadda ka hor doorashuu qabsada, asagaa isku dhawaaqay, macnaha wuxuu sheegay inuu doorasho qabanayo, wuu qabsaday. Farmaajo iyo islamarkaana inta badan siyaasiyiintu ay kasoo horjeedeen, asagoo micnaha Siciid Deni keliya garab ka heliyo ay intuu doorasho qabsaday ba haddana ugu dambeyn la aqoonsaday. Sababt maxay tahay? Meeshuu qabsaday waa loo gooy. Marka qof siyaasiga ah sometimes inaad meel ku dhegnaataa way ku anficaysaa. Saaxiibayaal, mahadsantiin. Muuqaalka share gareeya. Waxaan maleynayaa 9 daqiiqo ku socda, marka waqtigina hay awgood intan baan kusoo gabagabeynaya. Hadday tahay marka koowaad isla markaana channelkan mise muuqaalkii aa kusoo gaaro, waxaan kaa codsanayaa inaad kusoo biirto, kamid noqoto kumanaan kun ee igu xiran. Haddana jirtina aad ay u mahadsan tahay.